Meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, duriyadda ay waran fiicnayn ayaa igaga imanaya xaggii Hargeysa dalkii. Warkaasi wuxuu sheegayaa ninkii Daahir Calasow, dameerka dameerku dhalay, inuu ogeyn wuxuu nagu samayn jiray iyo siduu inoo caayi jiray. Odhan jiray lafaasidataan hablihiina inoo caayi jiray maalin kasta, odhan jiray hablihiina Hargeysa mijin qaada, weliba waxaa dee lagu waxeeya. Ninkiiba horta ololaa ka socday Hargeysa, boodhar baa ilaa xalay la taagayay, ilaa afartii habeenimo boodhar baa la taagayay Hargeysadii laga tagtaagayay oo ku sawiran yahay.
Ilaah baan inagu dhaarsha, u fiirsada dagaalka Dhulbahante. Hawiye iyo Isaaq ayuu aad isku jeclaysiiyey dagaalka. Hawiyow, waxaad ka faa'iideen dagaalka dhallinyartii lagu xidhi jiray Hargeysa. Maanta Irir Samaal ahaan ayaa waddooyinka laynii xidhaya, waa faa'iido weeyaan. Nimankii Dhulbahantana waxay sameeyeen maanta in ay gobolkoogii xoraystaan, ayna ka xoreeyaan Isaaq. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Daahir haddii boodhadh waaweyn loo sameeyo oo la soo dhoweeyo, waxay noqonaysaa Irir Samaale inay Isaaq ka tanaasuleen aqoonsigii ay raadinayaan. Gobolkaas Soolna uu tegey, saa ku tegey. Hargeysa xalay ilaa maanta boodhadh waxaa lagu dhajinaya Alisow oo la soo dhoweynayo. 3 milyan ayaa waddooyinka berri u xidhi doonta ilaa saan dambe. Magaaladii Hargeysa boqorka Irir Samaale ayay yidhahdaan Xamar buu ka soo degayaa, waa la soo dhoweynayaa. Khudbadiisana Isaaq oo dhan ayaa dhagaysan doona. Dagaalka Dhulbahante wuxuu ku wanaagsanaaday nimankii Isaaq calankii buluugga aad baa loo jeclaysiiyey, walaalayaal. 2023-ka waxay arkeen inayna haddii mar lagu soo dhowaaday. U fiirsada, mar haddii Daarood maanta Harti ay dhulkoogii qabsadeen oo Isaaqna Gooja Cadda lagu haraaraysan yahay oo god ay ku jiraan, waxay ogaadeen in Hawiye aan laga maarmayn. Qof kastoo calan buluuga sita uu ka soo dega magaalada Hargeysa. Marka xaqiiqada laga hadlo, aan sii dayna dhalinyarta yare Isaaq, aan sii dayna, waa kan.
Irir Samaale Daahir Calasow areedha duriyadda meeshaan maray jiray maalin kasta, odhan jiray hablihiina Hargeysa mijin qaada, weliba waxaa dee lagu waxeeya. Ninkiiba horta ololaa ka socday Hargeysa, boodhar baa ilaa xalay la taagayay, ilaa afartii habeenimo boodhar baa la taagayay Hargeysadii laga tagtaagayay oo ku sawiran yahay boqorka Irir Samaale Daahir Calasow. Areedha duriyadda meeshaan marayna waa xilmaada reer maynu dhimanna. Daahir Calasow baynu imika wax weyn ka dhignaa, inuu soo dhaweynaanana waa qaab siyaasadeed. Maxaa siyaasada markaa? Macabtoo baa laguu soo dirayaa hablahaagana iyo caarkaaga ka caayaya miidiya ayaad iminka leedahay qabiil baan ku karbaashaya. War waxaasinu gumeednimayda nagu tahay qofka uray.
Isaaq iyagu waxay leeyihin waxaan ku karbaashaynaa Dhulbahante. U fiirsada filinka. Soomaalidu sanadkan system iyo waxbaa laysku dilayaa. Waxay ku leeyihiin waxaan ku karbaashaynaa.
Boodhar baa ilaa xalay la taagayay, ilaa afartii habeenimo boodhar baa la taagayay Hargeysadii laga tagtaagayay oo
Afartii habeennimo nimanka Daahir u soo kacay ee boodharkii sidii madaxweynaha. Wallaahi nimankii Isaaq waa la edbiyey, walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Hawiye ayay hoos galeen. Hawiya shalay way caayeena ka war, qadaad weyn bay odhan jireen. Dhalinyartii Hawiye maanta way kaceen bul, waxay dhaheen Dhulbahante maanta Isaaq waxau noqday Dhulbahanta lagaga cabsiinayaaba. Yaa soo socda? Dhulbahante baa la leeyahay. Markiiba waxaad haysi waxa lagu leeyahay ku siinayaanba. Dhulbahanta maanta gobolkiisi war caalamkiibu ogeysiiye, wax kale iska daayey. Meel kasta lacagtii waa laga xidhay Isaaq. Hargeysa meel kasta lacagtii way ka xidheen. Weliba nimankan Daarood waxay ku fiican yihiin taqura ay nimankan Isaaq ka adkaadeen waxa weeyaan, nimanka Daarood waxbay barteen. Xagga nimanka balwadda ay ka baranayeen, iyagu waxbay barteen oo waxay barteen tacliim bay barteen, walaalayaal. Kursi kasta iyaga ku fadhiya maanta. Meel kasta looyarro ayay ku haystaan, meel kastana iyaga ayaa turjumaya. Ingiriiska oo ahaa meeshii ugu horreysee waqooyi gumaysata ayay ka soo xidheen dhaqaalihii, oo ciidankii RRU-da lacagtii laga xidhay, dhaqaalihii la siin jiray ka xidheen. Maraykanna way ka xidheen.
Waxaad noogu sheekeynaysa waa awa Ingiriiskaad lahayd Somaliland buu ka dambeeyaa iyo British baan nahay. Aawo wixii waa la cunay, walaalayaal, wixii way cuneen. Meeshii dhaqaala burburs baa dhacay. Waxaa la doonayaa mar Ingiriiskii hadduu xidhayna soo dhoweyn baa jeedaa. Xasan Sheekh berri hadduu ka soo dego Hargeysa, soo dhowow baa la odhanayaa. Codadka dhammaan handii sii daaya, walaalayaal.
Iyo boqorka Irir Samaale Daahir Calasow, areedha duriyadda meeshaan marayna waxay Daahir Calasow baynu imika wax weyn ka dhignaa inuu soo dhaweeyo siyaasadeed. Maxaa siyaasada macabtoo baa laguu soo dirayaa hablahaagana iyo caarkaaga ka caayaya miidiya ayaad iminka leedahay qabiil baan ku karbaashaya. War waxaasinu gumeednimay nagu tahay. Qofka urayana magaalada dee laga joojiyo. Waxaan wataaba de dad maahaba, waa tiicanabe iyadoo sida garhka dawla baxday buu wataa, wuxuu wataa Miss World buu wataa. Kuwiin Qaawan xitaa iyadu way diiday baa la yidhi. Wafdiga imanaya Hargeysa Kuwiin Qaawan way ka cudur daaratay. Waxay tiri waa businesskayga iyo arrimahayga kala dee ka badan. Ina Cabdi Bilow qurunkanaad ku wado dalkii jooji. Oo xitaa iminka Gabiilay waxa maanta joogay, Gabiilay maanta waxa joogay kii curyaanka ee gaadhiga de lagu sii odhan jiray daabtibaad ii tintay saaqow, ee marna ina Kaahin video kasoo duubay, cod kaga duubay, marna cod kaga duubay, ina suul ka duubay, kii curyaanka ahaa maski kobri.
Waa Kuwiin Qaawan oo ah gabadh jirkee ka ganacsata ayaa Hargeysa berri ka degaysa. Bal Ilaah baa inagu dhaasho, u fiirsada, walaalayaal. Mrs Wall oo shalay lagu xidhay ayaa Daahir la socota, berri bay ka degaysaa. Bal u fiirsada. War bal adduunkan ma inankaa waala mise calan baa laga heesayaa? 2023-ka isbeddel weyn ayuu muujiyey, walaalayaal. Wallaahi inaan beenii sheeg, isbeddel weyn ayuu muujiyey sanadkan. Sanadkan Dhulbahanta dad isnecbaa ayuu isku keenay. Marka runta laga hadlo, aqoonsigii nimankan uu kaga ciyaaray. Macallimakii Gadabursi odhan jiray aqoonsi baa soo socda, annakiyo Arti Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo Gadabursi waa lana aqoonsan doonaa, Soomaaliya waan ka gu'i doonaa, Somaliland baan taagan doonaa. Wixii aawe? Saaka Boora baa laga banaabaxayay, waana sii daynaya banaabaxa, haddaan sii daynayaa.
Baa dhex fadhiya Gabiilay, dhex fadhiya. Waa reer Gabiilay. Horta idinku ma si kale hadda u dagaalamaysan? Anigu sidaan u dagaalamayna, ma si kale hadda u dagaalamaysan? On dadka la dagaalamayna baa idinku mambarfashiya hadda u furaysaan oo caagag biyaha hadda hor dhigaysaan saati. Waxaanu wixaanu la dagaalamayne, kuwan la dagaalamaynay dee caagada biyaha ayaad siinaysiin iyo guryaha u sharaxaysiin iyo urulo iyo unsiga iyo waxaan ka daayadi saati. Kii curyaanka curyaanku dhalay abtiyaashininkan ood weeray.
Waa qalad. Isaaq niyo Isaaq waxay ku xun yihiin abtigan kama xishoodaan, waa qalad. Qof curyaana in curyaan lagu cayo waa qalad, walaalayaal. Isaaqoo wiilku waa dhasheen, ka xishooda. No, Isaaq iyo Dhulbahanta hadday isdhalaan aad bay iskugu xumaadaan. Waxa fiican marka hore inay wuxuu kala ilaashadaan baa fiican, walaalayaal, laakiin yaa kala ilaalin karaa? Niyow, Dhulbahanta iyo Isaaq aad baad isu guursatiin, laakiin haddana guurkiinii idinkiibaa dadkii aad dhasheen iska caayaya. Waa Rabadaan, walaalayaal, hana dambaajinina, wixiina kala ilaashada. Qof kasta qofkiisa ha u geeya, laakiin kala ilaashada. Laakiin berri ilaa wax.
Bal Daahir Calasow hadduu Hargeysa yimaado, Dhulbahanta ma imanaya? Ma soo celinaya? Ma soo noqonaya? Bal Daahir Calasow hadduu
No, nimankan Isaaqna waxbaa ka qaldan. Daahir hadduu taga maaha Dhulbahantuu soo celinayaa. Nimankii Isaaq waxa u haystaanba Daahir hadduu yimaado in Dhulbahante ay soo noqonayaan, odhanayaan Daahir ku xumayn ama Dhulbahante ku xumayn in Daahir waa kan. Bal hadalkan dhegaysta, codna waa laga duuba. Daahir waa kan.
Yimaado, Dhulbahanta ma imanayaan?
Dad waxay leeyihin Daahir waa la dilayaa. Kolleyba Hawiye haddaad i daawanayseen ama qof garanaya Daahir uu daawanayo, Daahir u sheega amnigaaga. Waxaad ku tiraahdaa ciidan la soo gal si ciidan kuu ilaaliyo. Laakiin hadhow haddii sheekadu ay noqoto hoos ka sii oo la yidhaa qof u cadhaysan baa dilay nasiibkeen, waxaa soo baxaya warar ah Isaaqu inay sii daayeen codad Daahiru ku caayaya Isaaq, codadkaasoo hadda shaaca laga sii qaaday ama telefishinada Hargeysa laga daawanayo, oo codadkaasoo hadda la sii daayay. Codadka wax yarayni maqashiya, waa kan.
Waa kan, dhegeysta, waa kan. Anu ma odhan, isagaa leh. Waa kan Daahir Calasow, dhegeysta, waa kane. Anadi waa
Soomaaliya historyga marna Daarood baa madaxweyne ka ahaa, marna Hawiya ka ahaa. Adigu bartira buu kuma yeelataa marna waxba.
Fiican u dhegeysta, si fiican, si fiican u dhegeysta.
Way dhaqaaqaday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddana saaq lafaad wadataan adduunka qabiilka.
Daahir caawa telefishinada laga sii daayey. Isaaq waxa uu ku yidhi weligiinba lafahaad guranayseen, laakiin Dhulbahante dartii waxaa laga yaabaa inay u cafiyaan malaha Dhulbahante, sababta Dhulbahante waxa uu ku furay aqoonsiga ayuu kaga ciyaaray. Daahirna wuxuu ku yidhi aqoonsi baa nii wadaa. Waxaa laga yaabaa Isaaqo inay dhag fikireen oo yidhaahdeen Daahir baa aqoonsiga inoo wada, oo marka aan soo dhaweyno oo la arka Hargeysa aan ku soo dhaweyno ee boodharka aan ku jiidno, Daahir marka uu noqdo isagaa ina aqoonsanaya. Waa sida wararku ay sheegayaan. Daahir Somaliland isaga ayaa aqoonsanaya. 3 milyan ayaa berri u joogta waddooyinka inay soo dhoweeyaan Daahir. Weliba heestii waxaa la shidaya qarankaa la shidaya, qaranka, qaranka, waana la soo dhoweynaya. Hadhow markuu noqdana waa la aqoonsanaya. Haddaba su'aal la yaab leh ayuu telefishinku weydiiyey soo dhoweynta ninka u qaabilsan Daahir. Waxa uu ku yidhi Daahir muxuu ka hayaa Soomaaliya xukuumad, muxuu ka hayaa, xil nuuceeyuu hayaa? Bal xilka uu ku jawaabay horta intaana xilka gelin codkana dhammaystira Daahir uu Isaaqa ku karbaashayo.
Soomaaliya
Anigu ma odhan, Daahir Cali Sow Habar Gidiroo Sacada baa yidhi. Dhegeysta, waa kaas.
Dilay. Annagu Maraykan baana dilay iyo huwantiisii, Shabaab baana dilay iyo huwantoodii, Alqaacidadii watay. Annaga Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yusuf huwantiisiina dilay. Annaga Maxamed Siyaad Barre iyo calooshu shaqaysayaasheena laayay. Weligin lafama qaadan, never ever. Waxaan dilka
Horta annaku haddaan Habar Gidir nahay ayuu yidhi weliga lafamaan qaadan, laakiin Isaaqu ilaa iyo intii ay soo abameen ilaa maanta lafa isdaba sidaan. Laakiin wuxuu ku yidhi annaku Habar Gidir haddaan nahay waa lana dilaa, annakuna waxbaan dilaa, laakiin lafo ma sidano. Han sii daayo codka, waa kan.
Waxaan ka xaajo qadan ka xaajo qaadanaa, laakiin calaacal iyo waa nala dilay iyo ooyin meelaha lama taagnin. No, kobaha nagula aasay taa Farmaajo kobaha nagu aasay.
Bointigaa Isaaq waa laga helay. Walaalaheen Isaaq lafaha sitaan oo lafaha ma dhigayaan ilaa aqoonsi la siiya, laakiin waxa uu leeyahay annaka macal Farmaajo kabuhu nagu aasay, laakiin annaku waxbaan dilnaa, waa lana dilaa. Isaaqoo lafaa laynagu caaya, lafaa iska dhiga saad ummadda ula jaan qaadiin. Qof kasta waxbaa laga dilay, qofna lafama sitee. Waa kuwa maalintii dhawa layni baraajayay dadka aad ku layseen. Lafahan iyo waxan waxba aqoonsi laguma helo. Caalamku wayna la yaabeen waxaan lafaha la siteed, caalamku way fajaceenba, caalamku way isbaabiyeen baan kuri hubka nukriyadka isku qaraaceen lamaara qof lafa sita. Waxba aqoonsi lafa laguma helo walaalayaal. Aqoonsi waxa lagu helaa dal kala dambaynla lagu helaa. Waxaan sii daynayaa isuga, waxaan sii daynayaa banaanbaxa ka socda Boorama saa ka bilaabmaya, sii daayo.
Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Boorama ayaa laga soo horjeedaa Somaliland. Somaliland ha dhacdo, ha dhimato ayay dadku ku qaylinayaan banaanbaxayaashu.
Waxaa laga taagay Boorama, waxay ka taageen calanka Awdal State bay ka taageen saaka. Mudaharaadada waa kuwan. Waa banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee saaka ka dilaacay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, lagaga soo horjeedo Somaliland ha dhacdo oo ha dhimata ayay leeyihin, kabacdi markii lagu kala tegay meesha new inta waxaahir xil nuuceey ayuu ka hayaa Soomaaliya, waa kan.
Muxuu yahay xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waqtigan?
Runtii Daahir Cali waa nin qurba jooga oo diaspora ah.
Laakiin xil baa dhawaan looga magacaabay dowladda Muqdisho.
Runtii ma jirto Daahir haba yaraatee wax xil ah uu dowladda u haya oo rasmi ah. Idinkuna warbaahin baa tiina, waad soo baari kartaano, ma jiro.
Daahir waxa uu xil hayo, uu hadda xil hayo ma jirta yidhaahdeen, laakiin waxa uu u tegayaa inuu Somaliland soo arko uuna aqoonsi u raadiyo. Berrika maalin haddii uu isagu Xasan u geeyo oo ay si fiican u soo dhoweeyaan ama ay si fiican u marti sooraan, waxaa laga yaabaa inuu war fiican ka gudbiyo uuna aqoonsado isagu.
Uu ku yidhaa Xasan Sheekh Somaliland aqoonso. Laakiin Somaliland hadduu ka go'ay gobolkii Sool oy Gadabuursina ka go'ayaan, Xasan Sheekh waxaan baaq u dirayaa dee Isaaqoo qura haddii la aqoonsanayo oo dowlad ay noqonayso, caalamka nin kasta qabiilkiisa wuxuu odhan lahaa aqoonsi ayaan doonayaa. Waa in laga fiirsadaa aqoonsiga. Dagaallo ayaa socda, xasuuq ayay geysteen. Beesha caalamku iminka waxay sugaysaa maxkamadda Hayga, waxa la Muuse Biixi ayay sugaysaa. Qof kasta waa inuu ka fikiraa, qof kasta walaalayaal waa inuu ka fikiraa. Okay, waa yahay. Ugu dambayn anoo ka faa'iidaysanaya, ugu dambayn anoo ka faa'iidaysanaya bahda walaalahay ee igu xidhan, haddii Alla idhaa wararkayga si toosa waxaad uga daawan doonteen xaggan. Qof kasta oo falow iya isla marka war aan soo geliyo uu arki doonaa. Iga raalli ahaada, baryahan Ramadaanta ayaa iga tamar weynaatay walaalayaal oo dhulka ila dhacday, laakiin waxaan isku dayi doonaa anigoo sooman inaan nii soo gudbiyo warbixinada degdega, laakiin iyagoo life ma soo geli doono, iyagoo muuqaala nii soo gelin doonaa. Waad la socotiin, bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaan ku jirnaa walaalayaal. Caawana waa 8 haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Markaa iyagoo taaka taaka ayaan nii soo gelin doonaa, laakiin bisha Ramadaan walaalayaal waan cibaadaysanaynaa. Waad la socoteen, anoo sooman sidan uma hadli karo mana soo gali karo, laakiin markaan afturay waa nii soo gali karaa, wax badan waa nii sheekayn karaa. Inta kale walaalayaal ma hadli karo, anigiibaa energy raadinaya. Marka iska dulqaata, laakiin iyagoo muuqaalaa si toosa ayaa nigu soo gelin doonaa. Dadka isoo weydiinaya ciyaarihii Ramadaanta dabadood ayaan bilaabi doonaa walaalayaal. Bisha Ramadaan ee barakaysan cayda iska ilaaliya walaalayaal, ducaysta. 11 bilood ayaad ku soo jirteen walaalayaal hugun iyo cay iyo balaayo. Ducaysta walaalayaal, bisha Ramadaan ee qura ee 30-ka cisho ka faa'iidaysta. Soomaali waxaan leeyahay, naftiina iyo nafteyda waxaan ku waanaya taqwada Alla walaalayaal. Adduunku waa laga tegayaa, laakiin ka bishan Ramadaan ka faa'iidaysta. Dadka Soomaalida aada uga faa'iidaysta walaalayaal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadha kansarka qabta ee joogta dalka Turkiga.